Wafdu soo hogaamiyo Xildhibaan Cali Adow ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa geedka hadeeray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Wayba wafdiga xildhibaanka qayb ku hay wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Sate, iyo mas'uuliyiin kale. Wayba garoonka diyaar-degeenka ee magaalada Baydhabo ka dhawaay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ururada bulshada rayidka. Intaas kuleed Xildhibaan Cali Adow Maxamed oo ku tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadal TV Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hadlay ujeedadiisu handeeri magaalada Baydhabo, waybaan usabaaq andiray bulshada reer Koonfur Galbeed inta si nabadeeyo ka iidaan.
Geekwalkeedan kanagnay deegaanadii doortay gobolka Baay. Alxamdulilah, ya Ilaahay nabadariwri walilana reer Koonfur Galbeed. Ramadaan kariim. Nabada ka soontana hatin nabadleehtin iskala iidnan wal nabad kafayle mala waliba nabadila hejesanan wali hatin isroogna insha Allah biidnillahi alkariim. Saasasan fara lahay 100% nabad wal karoomle nabada naasnugi horay balangari wala intaas laysin arafad jeeday deegaankii hayti meelan doordeeho hatin diiwaankanagdiyo insha Allah hatin inti dadkeen yiidi layn hatin diiwaankanagdo.
Faysal Dhaayose, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.